Waxaa ka mid ahaa dowrka xusida mudan oo dowrku kaalintii ay ku lahaayeen dumarku diintan iyo faafinteeda iyo dacwada iyo garab istaaggeeda. Waxaa ka mid ahaa dumarkii saxaabada wakhtigii nebiga joogay sal alla alay wasalam, cilmigii nebigu faafinahayey qayb muhimay qaateen, khaasatan nebiga xaasaskiisii sal alla alay wasalam. Guryaha intuu nebigu joogo wuxuu samaynayey cilmigaasoo dhan xaasaskiisaa soo gudbiyey. Markaasaa waxaa ka soo baxay dumar ragga in badan oo ka mid a ka cilmi badan, cilmiga ay faafiyeenna in badan oo ragga ka midii ayna faafinin, sida Caaisha umulmu'miniin oo kale radia allahu tacaala canhuma, faqiihatu saxaaba. Marka cilmigii iyo garab istaaggii dacwada iyo xataa wax kale iska dhaafee, wax kastay heli karaan ayay diinta ku garab istaagayeen. Caqligooda qaar baa ku garab istaagay, qaar maalkooda, qaar aqoontooda, qaar caqligooda. Caqligooda. Waxaa dhacday hadda ka hor heshiiskii Xudaybiya markuu dhici doono, sanadkii Xudaybiya, waa kii nebigu sal alla alay wasalam isaga iyo saxaabadiisu intay soo tageen sanadkii lixaad Maku yimid. Makana waxaa haysta gaaladii Quraysh baa haysata. Magaalada markuu soo duldegay nebigu sal alla alay wasalam ayay Qurayshi u diiday inuu cumraysto. Kuma ogolin bay dheheen magaalada inaad soo gasho inaad cumraysato, waa laaban. Muddo haddii la wada hadlayay heshiis baa la gaadhay inuu nebigu sanadka iska noqdo sal alla alay wasalam, sanadka ka dambeeyana cumro u soo noqdo, hadda laakiin inuu meeshaa ka laabto. Qodobo aad adag heshiisay ku qoran yihiinoo muslimiintu dhibsadeen ayaa nebigii Quraysh isla saxiixdeen. Markii qodobadii la saxiixay ayaa waxay noqotay nebigu inuu gadoomoo laabto. Dayib, xoolaa la waday, cumraa lagu socday. Ruuxu hadduu xaj u socdo ama cumro u socdo, meeshuu u socdayna laga hor istaagoo loo diido, waajibku waxa weeye xooluhu wado inuu gowraco oo meeshaa ku qalo, kadibna uu meeshaa ka noqdo. Nebigu sal alla alay wasalam markii heshiiskii dhacay saxaabadiisii buu u yimid, wuxuu ku yidhi xoolaha aada waddaan gowraca, timahana xiirta, waynu noqonaynaa. Saxaabadii arrinkii qaarka waa geli waayey, arrintii waxoogaa waa cuslaatay. Rasuulka Ilaahayow, see baynu u qaadanaynaa heshiiska noocana, see baynu u qaadanaynaa? Arrintii hadday adkaatay, warkii nebigu jeediyey iyo amarkiina la qaadan waayey, nebigu sal alla alay waslam waxoogaa arrinkii waa ka xumaaday. Isagoo murugsan buu wuxuu u soo galay xaaskiisa Ummu Salama radia allahu tacaala canha. Ummu Salama markuu u soo galay way caqli badnayd, waxay ku tihi rasuulka Ilaahayow, ma rabtaa inay amarkaaga qaataan? Waxaad faraysa inay yeelaan ma rabtaa? Haa. Waxaad samaysaa, ha la hadlin, intaad baxdo adugu xoolahaad wadday ku bilow oo gowrac, timahana xiirasho ku bilow. Markay ku arkaan adoo bilaabay, kulligood way ku dabageli doonaan. Nebigu sidii buu sameeyey sal alla alay wasalam. Xoolihiisii buu qalliin ku bilaabay gowrac, timihiina xiirashuu ku bilaabay. Saxaabadii markay arkeen nebigiioo intaa samaynaya, nin walba xoolihiisii buu ku dhaqaaqay, timihii baa la xiirtay, iyadoo la wada socdana waa la soo noqday. Mushkiladii yaa xalliyey marka? Mushkiladii nebiga soo waajahday yaa xalliyey? Ummu Salama caqligeedii iyo xikmaddeedii baa Ilaahay xal uga dhigay. Baluu fiirsa gabadhaas, mid caqligeeda diinta ku garab istaagtoo nebiga ugu hiilisa, iyo mid ugu hiilisa xoolaheeda, iyo mid dadaalkeeda ugu hiilisa, iyo mid aqoonteeda iyo cilmigeeda ugu hiilisa, saasay ahaayeen. Dowr iyo kaalin rag badan aynan qaadan karin bay qaateen dumarku dacwadii iyo diinta faafinteeda. Xataa wax kale iska dhaaf, qaar baa xataa dacwada inay ku faafiyaan ayaga guurkooda, ninka guur ka soo doonay in ay guurka uga faa'iidaystaan inay diinta faafiyaan oo islaamiyaan. Qisadii Ummu Sulaym bay iyadana ahayd. Anas ibnu Maalikin radia allahu tacaala canhu hooyadii Ummu Sulaym waxaa soo doonay Abu Talxa ninka la yidhaahdo. Abu Talxa markaa waa gaal.
Ayaduna waa muslimad, guur buu ka rabaa, wuu soo doonay. Ummu Sulaym waxay ku tidhi Abu Talxa, wallaah maa miluka yaa Abaa Talxa yurad. Abu Talxaw, adigoo kale ninkii la diidi lahaa ma tihid, ninkii damac guurun la guursan lahaa waa tahay, walaakinaka rajulun kaafir wa ana imra'atun muslima, laakiin gaal baa tahay, aniguna gabadh muslimadaan ah, walaa yaxilu lii an atasawajaka, xalaalna iima aha inaan ku guursado. Ninkii la guursan lahaa waa tahay, nin qiimo le waa tahay, laakiin gaal baa tahay, anigana muslimad baan ahay, nin gaalana muslimad ma guursan karo, ima guursan kartid. Ayib, maxaa xala marka? Waxay tidhi fain tuslim fadaaka mahrii, haddaadse soo islaamto, islaamnimada aad soo islaamtay waa ku guursan, weliba islaamnimadaadaa meher ii ah bay tidhi. Xoolihii aan qaadan lahaa oo meher ka dhigan lahaa inaad soo islaamtay baan ka dhiganaya. Marka soo Islaam, xoolana kaama rabo, guurna waa ku guursanoo diyaar baan ahay, laakiin diinta soo gal. Wamaa as'aluka hayrahu bay tihi, intaa waxaan ahayna kaama rabo, inaad islaamto bes. Markaasuu soo islaamay. Fa kaana dalika mahruhaa, meherkeediiba waxay ka dhigatay inuu soo islaamo. Yaa gabadh meherkeedii wax ku islaaminaysa oo diin ku faafinaysa, yaa soo wax weyn maaha, wax weyn waay. Meeshaasay la gashay dumarkii saxaabiyaadka ahaa inay u khidmeeyaan oo mujtamaca islaaxiyaan oo gaalka soo islaamiyaan oy diinta faafiyaan oy dadka baraan, jid walbay u mareen. Wuxuu leeyahay Thaabit nin la yidhaahdo oo taabici ah oo xadiidka ka warinaya Anas, wuxuu leeyahay weligay ma aanan maqlin buu yidhi haweeney meherkeedu ka qiimo badan yahay Ummu Sulaym meherkeeda. Maxaa yeelay gabadh meherkeediiba islaamnimo ka dhigta nin qiimo badan inay soo islaamiso, meher ka qiimo badani ma jiro. Ayib, kadib sidaasuu ku guursaday, wayna u carruur dhashay. Xadiidkaasi waa xadiid sugan weeye, wuxuuna tilmaamayaa qiimaha weyn ee ay dumarku ay lahaayeen. Waxaa kaleetoo tilmaamaya xagtaa wax kale iska daaye, meelaha halistee khatarta ah ayay damci jireen inay ragga kala qayb galaan si ay diinta u faafiyaan. Fii saxiixi Albukhaari waxaa ku sugan min xadiidi Anas sidoo kale Ummu Xaraam binti Milxaan oo iyadana Ummu Sulaym walaasheed ahayd, Anasna habaryartii ahayd, ayaa nebigu sal alla alay wasalam maalin maalmida gurigeeda ayuu tegey. Maalin buu gurigeeda tegey, kadibna wax yar buu nebigu yaro seexday sal alla alay wasalam. Markuu yaro seexday hurdadii buu ka soo booday isagoo nebigu sal alla alay wasalam muusoonayo qoslaya, isagoo dhoolla caddaynaya hurdadii ka soo kacay, ka soo booday. Markaasaa waxay ku tidhi Ummu Xaraam, rasuulka Ilaahayow, maxaad la muusootood u qososhay? Wuxuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, waxaan ku qosloon ku farxay, waxaan ku riyoodoon arkay buu yidhi ciidan ka mida ummaddayda oo badda maraya, oo badda markay marayaan aad mooddo sidii boqorro sariira ku fadhiyoo kale, oo duulaan oo jihaad ku socda. Waagaasi badda waxaa lagu mari jiray doomo, doomahan shiraaca ee bidaa'iga ee lagu halaagsamo. Marka ciidamo badda waraya oo badda ka gudbaya oo jihaad u socdo ummaddayda ka midaan nebigu ku riyooday buu yidhi, saxaabadayda ka mid. Markaasaan u farxay, saasaan u farxay buu nebi sal lla alay slam. Ummu Xaraam markay warkii maqasho waxay tidhi, rasuulku Ilaahay oo ciidankaa badda maraya inuu Ilaahay igu daro iigu ducee. Ma ciidan badda maraya oo khatar galaya yaad rabtaa inaad ka mid noqoto? Iigu ducee rasuul inaan ciidankaa duulaankaa ka mid noqoto. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, ka mid baa tahay. Haddana nebigu waa seexday sal alla alay wasalam. Wax yar hadduu jiifay haddana hurdadii buu ka soo booday isagoo haddana qoslayo muusoonaya. Su'aal kale weydiisay, rasuul maxaad u qososhay haddana? Wuxuu ku yidhi haddana sidoo kale waxaan ku riyooday ciidan ummaddaydaa oo jihaad ku socdoo badda maraya ood mooddo boqorro sariiro saaran. Mar kalea waxay tihi rasuulka Ilaahayow, kuwaana Ilaahay ii weydiinaan ka mid noqdo. Nebigu wuxuu ku yidhi kuwa horaad ku jirtaa iyo kuwan kuma jirtid buu nebigu sal alla alay wasalam. Ummu Xaraam waxay raacday ciidan badda cas, badda cad baan dhihi lahaa, badda cad maray oo jasiiradda Qubrus, jasiiraddan Qubrus ciidankii furtay bay raacday. Baddaasay martay.
Markay badda ka dhammaatay oo barriga u baxday, gaadiiday saarnayd bay ka dhacday, halkaasay ku geeriyootay, halkaasay ku aasan tahay, riwaaya dhahaysa. Riwaayo kale waxay leedahay mehe markii duulaankii laga soo noqday oo Shaam lagu soo noqdo, badda laga soo baxay, ayay gaadiidka ka dhacday oo waxay ku aasan tahay Shaam. Mid la yidhaahdaba khatar weyn oo ciidan marayo oo duulaan oo lala dagaalamayo, dagaal la gelayo, baa waxay leedahay rasuulka Ilaahay ii weydiin inaan ka mid noqdo. Saasay ahaayeen. Hadday dagaal tahay, hadday duulaan tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday caqli tahay, hadday cilmi tahay, dumarkii waxay ahaayeen kaalin muhima muhima waxay ku lahaayeen Ilaahay diintiisa faafinteeda. Intaasoo dhan waxaa ka qaalisan wixii rag ahaa ee diintan u halgamay, geesi lahaa, hogaamiye lahaa, caalim lahaa, yaa mujtahid lahaa, faqiih lahaa, hooyaa soo saartay. Soo ma jeed? Saas daraaddeed waxaa la yidhaahdaa mujtamac haddaad doonayso inaad saadaaliso mustaqbalkiisa, hooyadaa la fiiriyaa. Hooyadu waa murabbiyatu alajyaal, generationka iyo jiilka kacaya ee berri wax hoggaamin doona hooyaa tarbiyaysa. Waana camalka shaqada ugu muhiimsan ee ay ummadda u haysa waana shaqada ay doonayso gaaladu hadda inay naga saarto. Yaa dacaayad baa lagu furay gabdhihii muslimaadka ahaa oo waxaa lagu yidhi ma gurigaad fadhiinaysaan? Ya maxaa guriga idin dhigay? Ka baxa guriga. War xaggeed noo wadaan? Kaalaya siyaasadda ka qayb gala, kaalad wasiirad noqo, kaalay baarlamaan ka qayb gala. Ya macaruur unbaad korini, ma jika unbaad ku jiri? Yaa jikadii isaga soo baxay iyo muxuu ilmo korinta waxaan ka soo baxa. War xaggeed ii waddaa? Wasiiradda waxaa la rabaa in lagaa dhigo geedaha abuurta. Ya bini aadan korintiisaa lagaa qaaday, markaasaa geeda beer lagu yidhi. Shaqo gaalo waay, leanna waxay og yihiin dowrka iyo kaalinta ay hooya leedahay ee ay ku leedahay mujtamaca dhexdiisa, sidaa markay korinayso jiilalsha, markay korinayso. Arrintaasaa marka la doonaya in la burburiyo, markaasaa dacaayad lagu furay, tashwiish badan baa lagu furay. Saas daraaddeed waxaan doonayaa inaan idin hahdo walaalayaal, mar labaad baan doonaynaa insha allahu tacaala, waan kufnay haddaan nahay mujtamacaadka muslimka adduunka, waan kufnay, waan dib dhacnay. Inaan dib dhacnoon kufno waxaa sababay diintii Ilaahay baan ka fogaanay. Maxaa yeelay muslimka awooddiisu waa diintiisa. Maalinkuu diinta Ilaahay qabsadana waa xoogaysan, maalintuu diinta Ilaahay ka fogaadana waa dulloobaya. Laakiin hadda waxaan rabnaa inaan ku soo noqonno dowrkiiyo kaalintiiyo awooddii aan lahayn haddaan nahay muslimiinta. Taa waxay u baahan tahay marka inaad qaybtiinna qaadataan, roolkiinna inaad qaadataan, kaalintiinna inaad qaadataan, inaad sidii diinta loogu soo noqon lahaa, diinta Ilaahay u faafi lahayd, mujtamaca loo islaaxin lahaa, khayrku u faafi lahaa, munkaraadku u yaraan lahaayeen, qur-aanka loo baran lahaa, masaajidda loo camiri lahaa, carruurtu u hagaagi lahayd, guryuhu inoogu hagaagi lahaayeen. Waxaasoo dhan shaqo muhima inaad ka qaadataan iyo kaalin muhima ayaa loo baahan yahay. Waana shaqada Ilaahay tabaaraka wa tacala rag iyo dumarba siiyey. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacdin ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani almunkar wayutiicuuna allaha warasuulah wayuqiimuuna alsalaata wayu'tuuna azakaa wayutiicuuna allaha warasuulah. Ragga iyo dumarka mu'miniinta ah, rag iyo dumarba iyagaa isxiga buu Alla yidhi tabaaraka wa tacala. Iimaankaa ka dhexeeya, waa dad walaala, waa dad isxiga. Maxay qabtaan? Khayrkay faraan, xumaantana waa reebaan. Ma ragga keliya shaqadaa iska leh? May, rag iyo dumarba. Almu'minuuna waalmu'minaat, yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaar allah. Mu'miniintiiyow, rag iyo dumarba, mu'miniintiiyow, waxaad noqotaan kuwa Ilaahay u hiiliya, Ilaahay diintiisa u hiiliya waay. Marka khayr Allah idin siiyo. Waxaan doonaynaa insha allahu tacaala ujeeddadu ay tahay mujtamaceennan muslimka ah, ama ha noqdo mujtamaceenna Soomaaliga ah, ama ha noqdo mujtamacaadka kale en ku dhex nool lahay, kuwooda muslimka iyo kuwooda gaalka aba, wixii khayr aynaynu faafinno, oon diinta xoojinno, oon isu kaashanno, oo aan garab isku siinno, oo ay soo noqoto diinteennii soo xoogaysato, bacdamaa innaga guryaheennii iyo dhaqankeennii iyo akhlaaqdeennii aynu ka dhignay mid diinta waafaqsan.
Waajibkaasaynu ku karaamoobaynaa, adduunkana ku cisoobaynaa, Ilaahayna aakhare inugu karaamayni insha Allahu tacaala, qubuurteenna Ilaahay inoogu waasicin, khaatumada Ilaahay inoogu hagaajin, jannadiisa inugu geynaya, ridihiisa aan ku gaadhaynaa, cadaabkiisa iyo cadhadiisa aan kaga badbaadaynaa, adduun iyo aakharaba waxayna laynoogu barakayni. Ruux markuu Ilaahay diintiisa u shaqaynayo, khayrka ka shaqaynayo, Ilaahay baa isagana danihiisa ka shaqeeya. Carruurtiisaa loo islaaxin, gurigiisaa loo islaaxin, caafimaadkiisaa loo xifdin, ya diintiisaa loo xifdin, Ilaahay baa garab u noqonaya. In tansuru llaha yansurkum, haddaad Ilaahay u hiiliso adigana Ilahay baa kuu hiilinaya. Man kaana fii xaajati akhiihi kaana Allahu fii xaajatihi. Dadka muslimiinta ruuxii danahooda ka shaqeeya, isagana Ilaahay baa danihiisa ka shaqeeya. Marka waxaynu ku baraakoobeyno, ku karaamoobayno, waa Ilaahay diintiisa inaan ka shaqayno. Maanta haddii lagu yidhaahdo, maanta kaba soo qaad, haddii lagu yidhaahdo heblaay hee telefoon baa soo dhacay, haa telefoonka kuu soo dhacay wuxuu leeyahay shaqo muhima waxay ka bannaan tahay xafiiska madaxweynaha, adaana laguu doortay shaqadaa inaad qabato, adiga Caasho ah baa la rabaa shaqo muhima xafiiska madaxweynaha inaad ka qabato. Ya intee in leeg baad farxi lahayd? Ma madaxweynaha aniga telefoon ii soo diray? Haa. Oo xafiiskiisaan ka shaqaynaya miya? Haa, xafiiska madaxweynaha. Xaflad weyn baad dhigi lahayd soo ma? Xaflad weyn. Sababtu wax weeyaan, ciddaad u shaqaynayso waa ciddii aadamaha meesha joogay madaxa u ahay u sarreeyey waayo, laakiin waa bini aadam, ya waa bini aadam daciifa. Ka warran haddii bini aadam sidaa aad tahay, Allaha kownkan iska leh haddaad u shaqaysa ka warran, ya allihii kownkan laha haddaad u adeegta ka warran, shaqaalo u noqoto. Oo Ilaahay ma shaqaala loo noqda? Haa, inaad Ilaahay shaqaalo u noqotaay wax weeyaan inaad shaqadii ambiyada iyo rususha inaad qadooto, oo ah wadiifada dacwada, diinta faafinteeda, dadka bariddiisa, khayrka ka shaqayntiisa, wax ku bixintiisa, tala ka bixintiisa, yaa iskaashiga barnaamijkaa ku saabsan inaad qayb ka noqoto, waa Ilaahay oo loo shaqeeyo waay, shaqadii Rabbi wey tabaaraka wa tacaala. Taas way midaynu guusha ku gaadhayna biidni Illahi tabaaraka wa tacala. Shaqo ka fiicanna ma jirto. Hadday shaqo ka fiican jirto, rusushaa Ilaahay ka shaqogelin lahaa. Marka hawshaa aan isu kaashanno, ha laga shaqeeyo, khaasatan magaaladan mujtamaca jooga waa mujtamac dacwo u baahan, innagaa dacwo u baahan. Masaajidaa cusub, dugsiye inaad aasaastaan, khayrkan hadda laydinku tilmaamayo masaajidan iyo wanaaggan aad ku haysaan inaad isu kaashataan, inaad garab isu noqotaan oo khayrkaasi insha Allahu tacaala aad xoojisaan. Intaasi ayaan insha Allahu tacaala idin dardaarmaya. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waxaan rajaynayaa ama aan ka baryaynaa inuu towfiiqdayna waafajiyo, wixii aan jecel lahayna Ilaahayna siiyo tabaaraka wa tacaala, diinteenna iyo adduunkeenna, caafimaadkeenna, ilmaheenna, guryaheenna, aakhiradeenna iyo adduunkeennaba Ilahay inuu inoo xifdiyo.